Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa tababar uga furay magaalada Burco in ka badan 40 arday, kuwaasi oo ah kalkaaliyaal caafimaad oo ka kala socday gobolada Awdal iyo Saaxil. Tababarkani ayaa waxa uu socon doonaa kalkaaliyaashani caafimaad muddo 9 bilood ah, waxaana ay ku qaadan doonaan maxadka tababarka caafimaadka Burco oo ay ka aflixeen in ka badan dhowr boqol oo kalkaaliyaal caafimaad ah. Maxadkani ayaa waxaa haatan muddo laga joogo 7 sannadood hirgeliyey shirkadda Dahabshiil. Waxaana ugu horreyntii kulankani ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, isuduwaha caafimaadka gobolka Saaxil, agaasimaha maxadka tababarka caafimaadka Burco iyo saraakiil kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go-an kor u qaadista iyo tayeynta adeegyada caafimaad ee bulshadeenna, iyada oo aynu ognahay sida la wada sheegay inay aada u hooseyso baahideenna caafimaadna ay aada u badan tahay. Barnaamijkan maanta aynuu fadhino in la furo wuxuu ka mid yahay dadaalka wasaaraddu ugu jirto kor u qaadista adeegyada caafimaad guud ahaan, gaar ahaana yaraynta dhimashada hooyada iyo ilmaha. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego tallaalkii booliyadu wuu socdaa, maalmo yar baana ka dhiman. Waxaan shacabka reer Somaliland dhammaan, yar iyo weyn, ku boorinayaa in ay ka faa'iidaystaan maalmaha hadhay oo ciddii aan tallaalka qaadanay ay tallaalka qaadato.
Caafimaadka asaasigaa in aqoonta aad baranaysaan waxa weeyaan maanta ayaa qaateen furihii caafimaadka ama barashada caafimaadka.
In mashruucan Essential Package Health Systemka loo qaato gobolka Saaxil, taasoo maanta ah mid midho dhal ah, horumarkiisana laga dareemi karo gobolka Saaxil.
Waxa maxay ahayd toolay isla kaashaday markaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda la yidhaaho TEC. Soo dooranaya inaanu ahayn dad magaalo ka yimaada ee uu yahay dad degaankii jooga.
Tahay maxadka, hadday tahay gobolka iyo hadday tahay dadka wax baranaya intaba, waa fursad aada u qaaliya.
Tababarkan ay qaadanayaan xubnahani ka kala socday tuulooyinka iyo degmooyinka gobolada Awdal iyo Saaxil ayaa dib ugu laaban doona deegaanadii ay ka yimaadeen marka ay dhammaysteen tababarkani si ay uga howlgalaan. Qorshahan ayaa qayb ka ah qorshe ay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland kor ugu qaadayso sidii loo badbaadin lahaa hooyada iyo dhallaanka deegaanada fogfog ee suquuqulka ay ku yihiin caafimaadku. Waa Cabdisaaq Faar Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.